Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faacil Khayr oo mar kale soo laabatay. Iska warrama, ma fiican tihiin walaalayaal? Muddo maaragtay YouTube-ka waan ka maqnaa. Anigu haddee qofka maalin kasta soo gala ma ahi, busy baan iska ahay, shaqo hooyana waan ahay, maaragta waxyaalo badan baa mashquul iskaga ahay. Waxaan kasoo baxnay sababaha caruurta maaragta lagu qaato ayaan kasoo sheekaynay oo aan kasoo baxnay hadda. Marka waxaan gelaynaa Ilaahay idankiis waxyaalaha maaragtay faraxumeynta oo maaragtay sababta u noqdo oo maalin walba miidiyahan gabdho badan oo ay ka qayliyahayaan. Maaragtay wiilashii kolley waaba aaminsan yihiin wiil waxbaa lay faraxumeey dhaha, anigu ma maqal, laakiin dadka gobolkooda waxay leeyihiin way jirtaa. Ilaahay baa naga og wax jira. Marka walaalayaal, Ilaahay horta ha laga cabsado. Ittaqilaa xaytumaa kuntum. Soomaaliyay, meel kastaad joogtaanba Ilaahay aan ka cabsanno, gaar ahaan hooyooyinka. Fadlan waxaan idinka codsanhayaa, guryaha adinka mas-uulka ah, aabbaha ka sokoow, hooyada guriga iyo caruurta iyo ninkeeda. Guriga waa wasiirkii arrimaha gudaha weeye hooyadu. Hooyadu waa wasiirka arrimaha gudaha. Waxa guriga ka kala socda hooyada ayaa mas-uulka ah. Marka hooyada waxaa laga codsanhayaa oo laga doonahayaa oon u sheegahayaa, especially dadka Soomaaliya jooga, especially dadka Soomaaliya jooga ama Afrika jooga iyo kuwa xitaa qurbaha joogaba, waxaan u sheegahayaa walaalayaal, waa digniin, waa wacyigelin, waa maaragtay maxaa tiraahday, waa training layna siinhayo. Marka waxaa weye training-ka qaata, wixii wanaagsan waa inaad qaadataan. Ilaahay dartii ayaan maaragtay inkugu sheegaynaa. Marka walaalayaal, ilmaha waxyaalaha maaragtay faraxumeynta ah oo laga cabanhayo badanaa number one waxay ka yimaadaan waa dayaca. Ilmo hooyadood saa u dhex taagan tahay oo hooyadood dhiifoon tahay oo hooyadood gurigooda aysan marti keenayn oo hooyadood maaragtay aysan dariska ilmaha ku tuurayn oo hooyadood maaragtay wiilal kurayaala oo maaragtay soo wareegay iisii ilaalsha aysan dhehaynin, waxa weeye ilmaha sida lagu farxumeeyo way yartahay. Oo hooyadood aysan odhanaynin orodoo qaada gabadhaanoo maxaa tiraahday korso ama ma ahee ciidanso. Gabar yaroo 6 sano jirta, 7 sano jirta, ciidanso. Marka waxaa weeyaan Ilaahay wuu idin weydiin, Ilaahay wuu idin weydiin walaalayaal maalinta qiyaamaha. Walaalayaal, marka Ilaahay ha laga cabsado. Caruurta waxa weeye waxyaalaha lagu faraxumeeyo waxaa kamid ah waa dayaca. Waxa weeyaan dadka ehelka ah maaragta oo lasoo dhaweynhayo ha laska ilaalisho, guryaha lasku dul nool yahay ha laska ilaalisho. You have to dad maaragta dadku hadday xataa kula joogan oo guriga kula hoyanhayaan, kuwa xitaa gabdhaha ku guureeya ayaa jira, rag xunxun ayaa jira, dhalinyaro xunxun baa jirta oo rag oo gabdhaha ku guureeya oo habeenkii gabdhaha ku dheelmada oo qolka gabdhaha gala. Waxa weeye marka gabdhaha waa inaad u sheegtaa, ma fahante? Foojignaantaada waa inaad u sheegtaa, tirahda dhegaysta, rag baa nala jooga, ma garateen? Ilma adeerayaashin, abtiyaashin, abti maarata adeerayaashin, ilma adeero oo xitaa walaalaha waaweyn, hooyo dhegaysta, albaabkiina horta xirta. Horta gabdhaha waxaa fiican inaad handaraaf iyo aad u samaysid iyo bir maarata guriga qolkooda ay hoosta ay ka xirtaan. Markay masquul aadaysa inay kasoo baxdo maahan, ay qolkooda ay u xiran yahay ayaa wanaagsan, ma garata? Oo kulli intaad shirisid gabdhaha keliya aad tiraahdi kaalaya, shir baan leenahay, nimankaa nala jooga iska ilaalisha, nimanka kuwaana xun idin dhihi maa, laakiin hooyo waxaa jira niman xunxun oo gabdhaha hameenkii ku dheelmada oo gabdhaha maaragtay hameenkii dharka ka fura oo gabdhaha faraxumeeya. Iyo hafta gabdhahaga inaa u sheegtid. Annaga wax faraxumeyn cid noo sheegi jirta male, xitaa caadada wax nooga sheekeeya xitaa maanan haysanin, ma fahanta? Hooyaday alxamdulilahi rabbilcaalamiin qof wanaagsan oo naxariis badan ay ahayd, laakiin haddana dhaqanka meesha ka jiray cidina naguma soo hadal qaadi jirin. Caadaa xitaa kuu dhacda dumarka saanaa maaragtay ay noqotaa, intaasoo maalmooday ku haynaysaa, saanaa wax looga xirtaa oo laskaga asturaa ma jirto, cidina nooma sheegi jirin. Haddana maarata ciddii aan gabdha haysata ama Soomaaliya joog ama qurbo jooga u sheeg oo gabdhahaaga waxaad ku tirahda hooyo dhiig waxaa jira dumarka ku dhaca. Gabadhaad markay 5 sano ay gaarto, may 6 markay gaarto ama 7 gaartaba u sheeg, 7 adugu 8, 9 aduu meelahaas, may 5 waa yar tahay, ilaa 9 jir. Gabdho 10 jirka ay ku dhacdaan maqlahay. Marka 9 jirkaba oga sheekay. 9 jir gabadha wax walba ay fahmay, wiil iyo gabarba qofka 9 sano markuu gaaro wax walba uu fahmaya. Waa inaad tiraahdaa hooyo adduunkan rag iyo dumarba Ilaahayba abuuray, kaale waxbaan kuu sheegaa, keligeed qolla gal. Hooyo dumaraan nahay, adiga aniga agekaaga oo kalean soo maray, da'daadoo kale, hadda hooyaan aha, adna gabar baa tahay, hadhow waad weynaane, waad weynaane, moor aad weynaatid. Waxaa jira wiilasha iyo gabdhaha hooyo way kala gedisan yihiin. Aniga gabdhahayga waan u sheegi jiray, ma fahantay? Wiilashana waxaan idhi maxaa tirahda, waxaa jira wax biyaha oo ka yimaada Oo mini la yiraahdo. Gabdhahana waxaa jira wax dhiiga maalinta u horreyda hanoo sheegin, oh, disgusting, ha lagu dhaho, ma fahante? Laakiin maalinta dambe waa lagaa dhegaysan, ayagoo laga kala carara, disgusting lay leeyahay, ayaan haddana u sheegi jir, dhegta ugu ridi jir ayagoo yaryar, ma garata? Iskuulka inkastoo la iskaga sheegahayo, laakiin qofku markuu dhiigga caadada ay gabadhii ku dhacdo ama wiilkii ruuxiisa biyihii ay ka yimaadaan, wuu shoogayaa. Wiilasha waxaan ku idhahdaa, aabahooda waxaan ku idhahdaa, wiilasha u sheeg inay jiraan. Haddana kumaba sinin isagii arkaalay, kaalay, kaalay aan ku idhi. Wiilashii ruuxooda xitaa u sheegay. Waxaan ku idhi, kaalaya, wiilku 9 sano markuu gaaro iyo wixii ka koreeya, waxaa jirta wax maarata mini la yiraahdo oo ku dhaca nimanka. Mini miyaa la yidhaha? Ma aqaan, waxba ma aqaan, magac kaloo lahaa male, war raalli ahaada ragow. Waxaan ku idhi, wax biyaa oo ka yimaadaa jiraan ku idhi. Biyahaasoo day idinka yimaadaan, yaa waajib waxaa idinku noqotaan ku waad qaangaarteen, maalintaas qaangaar baa tihiin aan ku idhi. Kow, waxaa waajib idinku noqonaya inaad qubaysataan oo intaad ayr musqusha tagtaan oo iska dhaqdaan. Waxa waa inaad qubaysataan, haddii kale Ilaahay salaad idinka aqbali maa, soonna idinka aqbali maa. Waajibayna idinku tahay cibaadadoo dhan. Haddaad ka tagtaan, Ilaah waa idinku ciqaaba haddaad biyahaas aragtaan. Wiilashayda saasaan ku idhi, wallahi, iyagoo yaryar oo 9 jir ahan ku bilaaba, ma garata? Waxaa soo haray, maxaad tiraahday, gabdhihii ayagana waan u sheegay. Waxaan ku yidhi, gabdho iyo wiilalba Ilaahay baa abuuray, rag iyo dumar Ilaahay baa abuuray. Iyagoo yaryar ayaan ku bilaabay. Dhiig baa dumarka ku dhaca hooyo, isbuuc buu haayaa, maaragtay, isbuuc ka yar haayaa, 6 beri, 5 beri, qofba waa si. Bahalkii aan tusay, bahalkaan laga xirtaa. Wiilasha ruuxooda xitaa waan u sheegay, because wiilasha qaar baa waxay ku leeyahay, hooyo maa tukatid? Hooyo maxaa u tukan weyd? Adiga maa tukatid? Adiga maa tukatid? Maantana su-aalahaas intay yaryar yihiin xoogaa, 5 jirka iyo 6 jirka iyo waa ka baxbaxsan kartaa, laakiin maalinta 9 sano ama 10 sano oo gaalo iyo haftina u sheegtid, 5 jir ha dhaho disgusting, disgusting. Waryaa, dumarka waa different, ha ogaado waxa jira. Ilmuhu waxa jira ha ogaadin. Intuu iskuulka iyo macalimadda kasoo ogaa lahaa, gurigan in macalimad u fadhido, ilmuhu ha ogaado. U sheeg wiilkaagu hadduu marba 7 sano u gaaro, u sheeg wax walba. Waatii la yidhi waxbarashada 7 jir ha looga bilaabo, ma garat? Maskaxdiisu markaas waa furanta, wax walba uu qaadi karaa, ma fahamta? Wixii 7 jir ka hooseeya waa ciyaarta, laakiin 7 sano cunugu hadduu mar gaaro, wax walba u sheeg, ma garata? Gabaray, u sheeg. Waxaa kaloo gabdhihii aad si gooni ugu sii sheegtaa iyo wiilasha intaba, dad dadka daba guro inay jiraan. Annaga waa naloo sheegi jira horta taas. Wallaahi hooyaday Soomaaliya waa nooga sheekay jirtay habeenkii. Guriganaga guri asxaab badan oo ahaa. Hooya waxay dhihi jirtay, dad waxaa jira wiil, rag waxaa jira nimanka gabdhaha ku dheelmada oo dabagura. Dabagura la dhihi jiray. Kolley anaga gobolkanaga dabagur, dabagurka waxa weeye waa ragga gabdhaha ku dheelmada. Hooya waa nooga sheekay jirtay. Heer waxaan ku idhi, waxaan samayn jirnay aniga iyo gabar walaashay, derbiga maaragta, derbiga meeshii madaxa loogu talagala ayaa lugaha ku aadi jirnay, meeshii lugaha loogu talagalana madaxa kusoo aadi jirnay, xaggaa ujees lugaha naga ujeedi jirnay, si aan derbiga qofkii meelu kasoo mara ma lehe moogta. Subaxdii markii nala kicina, naa maxaa derbiga lugaha u saarata? Balaayadii wax la dabaguraayo, dabagurkii hooyo, dabagurkii aan ka baqayna hooyo iyo qosol. Waxaan ku yidhi riwaayadan halka dhiga jira, gabdhihii derbiga lugaha saara jira. Marka waxa weeye dabagur inay jirto u sheeg gabdhahaaga, wiilasha u sheeg. Waxaa tira dad xunxun baa jira. Anuu ku dhihi maa faamilkaana xun, laakiin hooyo waan dhiman karaa. Hooyo haddaan dhinto, maarata, wax walbaa dhici kara. Rag dadka gabdhaha dabaguraa jira, wiilasha dabaguraa jira oo taataabta. Hooyo iskinkaaga yaan lagaa taaban. Aabbaha iyo hooyada, maaragtay, qofka hadday maarata gacanta ka salaan dadka maarata muxramka ku ah, laakiin qofna ha u ogolaan in jirkaaga taataabto, ku salsalaaxo korkaaga. Qof korkiisa ha ku fariisan. Hadduu ku dhaho kusoo fariiso, no. Gabdhaha gobol baa laga sheegahaya, waxay dhaheen, kaalay qur-aankaan kuu meeriye. Macalinka korka uu ku fariisiiyey 6 jir, gabdha 6 jira oo 7 jira korkiisa uu ku fariisiyo, intuu korka ku fariisanahayo oo faraxumeeyey oo maarata gabdhihii oo farihiisa uu geliyey. Ma waxaasoo kale waa xaaraam weye. Bar gabadha yartaa inaan korkiisa aan la fariisan. Macalinka kan iskuulka iyo midka hooyo, maxaa tira, marnaba korka ha ka fariisan. Sorry, I don't want ku dheh. Sorry, I don't want. Hadduu kugu qasbo oo maaragtay oo ku force gareeyana, hooyo iisoo sheeg, tell me, don't hesitate, ha iga baqin. Ya hooy, qofna u sheegi maa, waa si karaad aniga iyo adiga, maarata, waa sirna dhex taalla, cid aan uga sheekaynahayo ma jirto. Maxaa tirahdayay aan maxaa tirahday, iisoo sheeg hooyo, because haddaan lagaa celin hadhow, maaragtay, waa wuu ku dhibaatayna, dhiigu kaa keenaa, saanu kuu gelaa, wuu ku baabi'in, hadhow daraagu ku siinaa, waxunuu kuu magaciisaynayaa, jirkau kaa jeexjeexaa. Waxaasaa ilmaha intay yaryar yihiin lagu akriyaa. Cabsiba ha ka qabin qofkan, ha ka foojignaadin, bul ha ka boodin, ma garatay? U sheeg ilmaha dariska ha ku tuurin. Aroosan aadayaa walaala, iisii hay. Wallaahi baan kuugu dhaartay, gabdho inta aroos aaday, maxaa tiraahday, caruurtooda ku daajay Dariska ku daadinhaya. Maxaa ugu daadinaya, walaale macaaney? Qof soo kirayso intaasoo saacad aroos u maqnaanayso maahan. Gabdha waxaa jira sharcilaana oo shaqaysanaya. Walaaley, ilmihii markaan kala seexseexsho ii kaalay, maxaa tira, halkaas qolkaas fadhiga u seexo, iyagu waa yeelay. Fadlan, maxaa tira, lacagtaasna qaado, 50-keeda doolar farta ka saar. Ma garatay? Oo ilmaha lagugu haynahayo. Gabdhaha saa ku shaqeeyana waa inay dadka kasoo dhex baxaan. Ma garatay? Laakiin wiilan habaryar u ahayn uga soo tegay, wiil ilmaha adeerkoodana uga soo tegay, wiilan kan, excuse me, ilmaha dayaca ka daaya. Maya, shakiga iyo balaayadan waxaa la sheegaa weligeeda wax la iskaga tegi jiray. Hadda weligeed ha la iskaga tegi jiray, sootaan hadda la cabaadahayo oo gabar walba ay leeda sidaasaa gacanta la ii marshay. Haye, ciidanka walaashay haddaan ku iraahdo maarata waxba ku ciidamay ma cuqdadba. Hadda walaasha aad qancinaysaaye, ilmahaaga yaraa umaadan nixin, ammaanada Ilaahay kuu dhiibay umaadan nixin. Guriga aad u diraysid ood leeda kasoo ciidami, walaashaa wiilal waaweyn bay leedahay, ninkeedii baa jooga, war uma haysid wiilasheeda, war uma haydid. Wadaad kastou yahay, maxaa tiraahday, waa dhibaato, waa nin. Ragga iyo dumarka hala kala qariyo markii la leeyahay oo Ilaahayna abuurta uu leeyahay ragga iyo dumarka hala kala qariyo, hala kala jeediyo, labadan jinsi in la kala fogeeyo oo aan maaragtay maxaa isku meelna la seexinin, laisku dhaweynin, la kala ilaalisho, waxa dhan oo diintu noo farayso. Ilaahay maaragtana abuurtay ayaa maaragtay wax walba la socda. Ma garateen? Oo og oo na faray. Saa awgeed, walaalayaal, haddaad diinta Ilaahay aan inta garab ka marno aan idhaahno cilmaaniyan iyo balaayo aan raacno, aan idhaahno waxaas maaragtay waa shaki iyo maarata dadkan waxbay sheeg sheegayaan, wax kama jiraan waaye. Carruurtaa dayacaysaa. 20-kaa sana iska dulqaado, martina ha soo dhawaysan, ilmahaga cidna ha uga tegin, aroos haddaad tegaydid aabbahood uga tago. Waxaa kaloo jirta, walaale macaanay, haddii Ilaahay owlaadku siiyey, fadlan an fadlan, haddii aad maxaata nin guursanaysid, ninka aad guursanaysid iska fiiri, ilmaha isaga ruuxiisa ha uga tegin. Horta waxaa layidhi kolley tuu kula yaal tabtaa ma waayo. Ma garatay? Oo qof kula nool iskama ilaali karaysid. Laakiin haddana anigu waxaan ku dhihi lahaa, ilmahaas haddaad u dulqaadan kartid aabahood u dulqaado, haddaad u dulqaadan karinna, walaale macaane, maxaad tirahday, nin kale ka samir. Ilmaha xitaa ilmo badan oo maaragtay, maxaad tiraahday, iyaga iyo hooyadooda saa isku dugsana, saa iskugu xiran, nin bay guursanee, ilmihii big guriga waaba ka yaacayaanba, because ilmihii waxaas kama helaan, especially wiilashu. Wiilal badan xataa suuqa galay oo cararay oo maxaad tiraahday dhibaato fara badan xitaa ay ku dhacday. Waxa weeye sababta waxaa ah, maxaad tiraahday, mar allaa markii meeshii soo galo wiilkii maaragtay waa waxaa ku dhacaya nuuc min almasayra, ma jecla, ma jeclaanhayo. Gabar aan maaragtay aan isnaqaana ayaan dhaweyd adha meel iskaga soo horbaxna, haa la waan guursadaa, haa gabar baan dhalay, haye Allah kuu barakeey. Laakiin wiilkii weynaa iyo ninkiima waxay saa u kala qarinaa. Ninkii iyo wiilkii weynaa, wiilkii weynaa wuxuu leeyahay tiri, awlaadna Ilaahay waa ku sii hooyo, maaragtay 40-kiina waad gaartay oo waa 40-ka waad dhaaftay oo qof weynaad tahay, maxaa ninka baas noogu soo xareyday? 20-ka weli mau gaaray, waa dhowr iyo toban jir. Ninkan baas maxaad noogu soo xareysay? Waxay tiri ninkii mar allaa markuu arku saa iskugu taagaya oon kala qarinaya. Walaale, maxaad ku falayhan ku yiri? Waa runtiisa, maad saddex iska korsatay, waxas Ilaahay ku siiy, saddex iyo afar waxaad haysatay iska korso. Balaaya nin qaaday. Haddaad nin maxaa tirahday aad u baahan tahay oo shahwa ku haydana soon yaa intii hadda eeg. Nin la-aan iyo owlaad la-aan keebaa loo dul qaadan karaa? Owlaaddii oo kaa yaacda iyo nin oo aadan haysanin, keebaad u dul qaada lahayd? Walaalayaalo, marka waxaan idinkula talinayaa Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillaah xaythumaa kuntum. Owlaadda Ilaahay ha looga cabsado, guryahooda dad maaragtay baas oon Ilaahay ka cabsanayna ha ugu keenina. Adiguna intaad qaadid markay yaryar yihiin oo 3 jirka iyo 4 jirka iyo 5 jirka ay yihiin, midda ilmahaaga waa la bahdilayaa. Alla waa tii ilmaheedii, alla wuu isku xaaray, alla waxayaa xaarka ka tiraa, alla maaragtay gurigii iyo kuraastii uu nooga tumanaya, ilmaheedu dhaqan male, ilmaheeda maaragtay nadaam may barin, ilmahaaga maanta dhan loo kala tirinayaa. Ma fahante? Maxaa kuu soo arkay? Marka haddaad baabuur baranaysid, waxaad geysataa meelaha iskuulaadka maaragtay caruurta lagu hayo nursery-ska ah. Haddaad doonaysid inaad kulaaj dhigatid, waxaabaa kuu haynahaya dowladdii. Haddaad maaragtay aroos aad rabtid inaad aadido, horta inaad cabaar soo boodboodo, soo ciyaartid, waxaad u yeerataa dad shaqaale ah oo lacag hur. Ma fahanta? Haddaadan lacag haysanina, walaali, waxba aroos aadina, iska joog. Anugu taasaan kugula talinhayaa. Awlaadan, walaali, intay yaryar yihiin ilaali. Adduunka haddan aamin male, adduunkii oo dhan maarata saasuu iskugu dhex walaaqan yahay. Waxbaa la kufsada, waxbaa la qaatay, waxbaa la kufsada, waxbaa la qaatay, waxbaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay hana badbaadsho.
Ma garatay? Midda labaad, aan maaragtay aan warbixinta ilmaha ha la siiyo, ha loo sheekeeyo, ha loo sheego dhibaatada jirta, ha loo sheego adduunka waxaasaa ka jira, hooyo waxaasaa jira, hooyo haddaan dhinto walaalaha ilaali, hooyo haddaan dhinto dadka noocaasaa jira ilaali, hooyo haddii lagu abiyuuso abiyuuska ha aqbalin, ilmahaaga u sheeg. Ma garatay? Marka waxa weeye la hadal, la hadal, la hadal, la hadal, u sheeg oo wax badan u sheeg. Waxaad tirahdaa, hooyo aniga ammaane ayaan sitaa, waan dhiman karaa, waana dhiman karnaa, Ilaahay ha noo badbaajiyo. Ma garatay? Marka waxa weeye haddii dhib uu kugu dhaco, hooyo ha xishoonin, cidda kuugu sokaydo maarata u sheeg, anigana iisoo sheeg. Adduunka dad fara badana hadda ooyaaya, u sheeg waxa jira. Waxaa kalood ogaatiin Soomaalida waxaan dhihi jirna maaragtay, waxaan waa dhaqankii gaalada, aan waa dhaqankii gaalada. Gaalka waa bili aadan, bili aadankuna wax walba wuu sameeyaa, wax walba way ka dhex dhacaan. Ma garatay? Wixii gaal sameeyo muslina wuu sameeyaa, tuug meel kasta wuu joogaa. Marka ha oranina maaragtay aan gaal maaragtay dhaqamadii gaaladoo kale, dhaqamadii gaalada dad nadiifaha ka buuxa oo bili aadan ah, muslimiinta dad badan oo xunxuna ka buuxa. Ma garatay? Marka muslin haddana dadkii waaba waxay wada noqdeenba, haddana waa aakhiru zamaan. Ma garateen walaalayaal? Wax la aamini karo ayaa hadda iska yaraaday. Walaalkood ka weyn ha oga tegin, kan walaashaa dhasha ha oga tegin, kan maaragtay adeerkooda ha oga tegin. Ma garatay? Saa ugu dheganaa baan ku yiri, saa ugu dheganaaw. Yaa haddaad rabtid shopping aad doontid, yaa onlineka ka shopping karayso, baro sida onlineka looga shopping karaysto. Haddii roob iyo dabayl da'ayaan, onlineka sida looga shopping karaysto baro, ama kaad uga tegaysid waxaad tiraa or shoppingka iisoo qabata, lacagta u dhiibtid. Marka walaalayaal, Ilaahay hana badbaadsho, Ilaahayna ubadka ha noo dhowro, ilmahana maaragta iyaga ruuxooda aan wax u sheegno si ay u foojignaadaan. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, ilmuhu markay yaryar yihiin waxaa kaloo u sheegtaan walaalayaal oo iskuulaadka ay aadahayaan in maaragtay maxaa tiraahday cawradooda ay qarsadaan oo qofna uusan ka arkin. Markaad kaadshaydoo kale, hooy wiilasha iskuulka kula dhigta ama gabdhaha iskuulka kula dhigta iyay kaa arkin, waa inuu dhaho waa private-kaygii. Ma garatay? Waayo waxaa la sheegay wiilal inta musqusha wada yimaada iyagoo yaryar xitaa oo dugsida hoose dhiganayo, musqusha ku wada kaadshahay, dhirrg lagu wada kandheetinayo hal musqul. Ma garatay? Oo maaragtay ay ku wada kaadinhayaan. Marka u sheeg, waxaad tirahdaa qof musqusha ha la gelin, keligaa ku kaadi. Waxaad tiraa aniga private aan leeyahay, I don't want ku dheh. Marka ittaqilaah Soomaaliyey, maaragtay awlaadda walaalayaal hoos ha loo fiirsho, Ilaahay ha noo ilaalsho, Ilaahay ha noo xifdiyo awlaadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka saara, walaalaha u gudbiya. Walaalayaalow, awlaadana Ilaahay uga cabsano, waa ammaano. Walaalaha isku gudgudbiya insha Allah bilkariim. Subscribe inaan saartana waa idinka rajaynhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.